Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, ismaqal aragti wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Fagaaraha Soomaali Cable oo si toos ah xilligan idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Fagaaraha toddobaadkan waxaan falanqeyn iyo korfeyn ku sameyn doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan uu wajahayo, tabashooyinka ay qabaan maamul goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland, wadahadaladii u socday ra-iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta, shirka iminka lagu madlasan yahay ee u dhexeyn doona dowladda federaalka, maamul goboleedyada oo mar kale laisku arkayo magaalada Muqdisho, muranka muddada dheer soo jiitamay ee ka jira arrimaha doorashooyinka oo xal waara aan laga gaarin, maxay tahay caqabadaha ka horgudboon ee laga gudbi la-aya, ayaan guud ahaanba barnaamijka inta uu socdo ku gorfeyn doonaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo barnaamijka igala qeybgalayo Professor Xasan Sheikh oo ka mid ah barayaasha, dhanka kale ah falanqeeyo siyaasadeed. Soo dhawow, waan kaaga mahad celinayaa inaad marti ku tahay barnaamijka Fagaaraha.
Waa dhowahay si aad iyo aad.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale Muqdisho ayay isku arkayaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo sidoo kale markaasi ay weheliyaan maamulka gobolka Banaadir si xal waara looga gaaro arrimaha tabashooyinka la xiriira doorashada. Maxaa kuu muuqanaya iyadoo shirar badan sidoo kale ay u dhaceen haddana aan guul laga gaarin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan inta naga daawanaysa muuqaalbaayaha Somali Cable. Dabcan dadku hadda waxay ka fikirayaan oo isweydiinayaan doorashadii iyo arrimaheeda. Marka doorashadii ayaa waxay noqotay iyo arrimaheeda waxay noqotay dhibaatada guud ee qof kasta oo Soomaaliya uu ka hadlayo. Laakiin xaqiiqa ahaantii doorashadu waa mid ka mida dhibaatooyin aad u fara badan oo dalkan ka dhacay 4 sano soo dhaafay. Waxaan u jeedaa macnaha dalkan 4-tii sano lasoo dhaafay wuxuu lahaa barnaamij siyaasadeed oo loogu talagalay in laga shaqeeyo. Barnaamijkaas siyaasadeed ugu talagalay waxaa ugu horreeya kow in la dhammaystiro dastuurkan oo ah heshiiska bulsho. Lagama shaqeyn, meelaa layska dhigay. Waxaa loo baahnay dalkan in laga shaqeeyo garsoorka, oo garsoorka Soomaaliya in dib habeen lagu sameeyo oo la dhiso ilaa iyo maxkamaddii dastuuriga oo haddii dhibaatooyin siyaasadeed dhacaan kala saari lahayd. Lagama shaqeyn. Waddankan waxaa loogu talagalay in laga shaqeeyo hay-adihiisa amniga, sababtoo waxay tahay ciidamada Soomaalida, militariga, booliska, nabad sugidda iyo asluubtu midna ma laha sharci ay ku shaqeeyaan. Sababto waxay tahay dowladdii hore ee 60-kii, 69-kii ee civiliankeed ee dastuurka lahayd waa qoraysay. Markii laga saaray dowladdii, askartaa qabsatay, askarta waxay rabaan ay qorteen, askartii meeshii waa tii laga kala eriyey. Kadib Soomaaliya waxay noqotay dowlad oo civilian oo dowladdii saddexaad oo jamhuuriyaddii saddexaad la dhisayaa. Hay-adaha amniga waxaa la rabaa in loo sameeyo qawaaniin iyo shuruuc, ma laha oo looma sameyn. Waa kuwa dadka iska dilaya oo iska xabadaynaya. Waxaa loo baahnay dalkan in laga shaqeeyo federaaleynta, oo dastuurka Soomaaliya waxay noqotay waa waddan waxaa la dhahay jamhuuriyadda federaalka ah, waa dowlad awoodeedu ay qaybsan tahay laba heer, heerka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, inay isla shaqeeyaan loo baahnay, leeskalama shaqeyn. Waxaa loo baahnay maadaama Soomaaliya ay noqoto waddan federaala, waddanku waa inuu yeeshaa political structure, xuduudaha iyo qaabka waddanka uu isla shaqeynaya, mechanismka in laga shaqeeyo, lagama shaqeeyo. Waxaa loo baahnay caasimadda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho oo ah caasimadii Soomaaliya, dadka Soomaaliya ka dhexaysa, haddana dad degan yihiin, dadka degan xuquuqdooda deganaanshaha inay helaan, dadka Soomaaliyeedna inay helaan xuquuqdooda siyaasiga oo caasimadda meel la dhigo, lagama shaqeyn. Doorasho in la qabto qof iyo coda in laga shaqeeyo, iyada lagama shaqeyn. Markaasaa waxaa la yidhaha laga shaqeeyo mid dadban, ayadii la qaba waayo. Marka doorashadii dadbaneed ayaa laga hadlayaa. Marka dhibaatada dalkan ka jirta macnaha oo macnaha waa maxay? Total collapse macnaha ama total failure, yani fashal caam ah ayaa dalkan ka dhacay. Marka dalkan caamka markuu dhibaatada ay ka dhacday, wuxuu ku dhammaaday in madaxweynihii jamhuuriyaddu asaga oo aan dadka Soomaaliyeed aan hayn, maamul goboleed aan hayn, waktigii inuu ka dhammaado oo qaab oo basiiba ah inuu maanta hal bil waqtigiisa markuu dhammaado hal bil oo iska fadhiyo Villa Soomaaliya, asagoo aan garanayn wax uu sameeyo. Dadki waa wacay, waa loo imaa diiday, waa wacay, waa loo imaa diiday, waa wacay, waa loo imaa diiday, wax uu sameeyo ma garanayo. Marka gacmaha isu saareen, taasaa marka waxay keentay marka third party ama xoog saddexaad ama koox saddexaad inay yimaadaan oo iyagu ay siyaasaddii Soomaaliya inay dhaqaajiyaan. Marka dhibaatada Soomaaliya waa sidaas eh. Haddii lagu soo koobo la dhaho mataqaanaa Waa yimideen, doorashadii la qabanaa, maamul goboleedkiyaa yimid, gobolka Banaadir yimid. Saas haddaan ka dhigno oo aan ku sameyno waxaa lagu dhaho afka Carabiga ikhtizaal aan ku sameyno ama over jumping aan ku sameyno, oon xaqiiqada ka dulboodno, marka xaqiiqada saxda arki mayno. Marka dhibaatada jirta waxay tahay hoggaan oo siyaasadeed oo fashilmay ayaa ka dhacay oo caam ah. Marka hadda marka waxaa la rabaa sidii looga samayn lahay partial recovery, qayb ahaan sidii looga badbaadi lahay oo mar kale dadka Soomaaliyeed laysugu dooni lahay. Saasaa la rabaa. Dadka Soomaaliya waxaa kuugu muhiimsan ninkan hadda meesha waqtiga uu ka dhammaaday, laba nimaa ka horeysa. Maanta doorashada ay dhacday, labadii nimoo gacmaha ka haysay ayuu xabadiyey. Marka macnaha waxaan ka wadaa dhibaatada Soomaaliya macnaha doorasho ma aha ee waa total leadership failure macnaha waa macnaha.
Professor, su-aasheeda aan ku weydiiyey inaada ka jawaabina oo malaysa aan kugu celiyo. Shirkan maamul goboleedyada ee hadda lagu madlansan yahay ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ee tabashooyinka ay ka taagan yihiin oo Muqdisho hadda ka dhacayo, maxaa kuu muuqanaya, iyadoo aan ognahay shirar badan oo hore u dhacay in markaasi isfahandarra dhowrka dhinac ee markaasi wada hadlayay ee ku kala soo tageen, sida Puntland iyo Jubbaland? Marka hadda maxaa kuu muuqanaya mar kale?
Su-aashaada waa ka jawaabay. Aniga iyo adigan siyaasadda isku si u akhrino. Adigu waxaad ka akrinaysaa meesha dhow, anna waxaan ka akriyaa.
Laakiin waxaa igaga jawaabtay in arrimo badan oo aan la qabanin ay xilligan keentay, sida garsoorkii aad tusaale kusoo qaadatay, doorashadii qof iyo cod oo aan markaasi lagu madlansanaa in la qabta aan la qaban, sidaas keliya.
Maya. Fiiri, saas maaha. Fiiri, partially meel yar ayaad ka aragtaa dhibaatada ama aad ka aragtay. Kaligaana kuma tihi, dadka Soomaali badankoodaa saas. Laakiin annagu waxaan ku arkaynaa haddaan nahay macallimiinta siyaasadda comprehensive, si dhammaystiran, muuqaal dhammaystiran. Marka muuqaalkan haddii maanta oo laga shaqayn lahaa dastuurka keliya, haddii la dhammaystiri lahaa, dhibaatada ma dhacdo.
Inaysan dhibaatada
Maya, dhibaatada ma dhacdeen. Macnaha already waxaa waye he lost the direction. Marka maadaama uu directionki uu dhumiyey, macnaha waxaan ku dhahay meelo iska fadhiyaa, wax oo wax la haayo ayaan jirin. Macnaha for the last 4 years waxay kamid tahay iyadoo aan macnaha waxba la qaban. Marka arrinkan asaga ah marka waxaa keenay marka total collapsiga, macnaha fashilka guud qayb kamida waaye. Fashilka qayb kamidana marka yani ninkii loogu talagalay inuu xaliyo markuu xali waaye oo gacmaha is saarta, waxaan ku dhahay quwad shisheeyaa soo gashay. Marka markii quwad shisheeye ay soo gashay, marka haddan waxaan sugaynaa marka new players ama dad cusub oo siyaasadda Soomaaliya role qaadanaya, new agenda, aragti cusub oo siyaasadeed.
Kama hor dhici karno guul darre iyo guul inuu kusoo dhamaado.
Maya.
Waa tahay.
Fiiri, inuu ku dhammaanaya maaha. Already we lost, already waa khasaarnay. Marka hadda waxaan ku dhahay waxaan raadinaynaa recovery, soo kabasho iyo badbaadin. You get the point?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Maamulada Puntland iyo Jubbaland waa kuwa mar kasta si un dowladda kaga aragti dhowaan ama u dhaliilsan, kalsooni darro ka muujinaya. Dowladda federaalka ayay kalsooni darradaas ka muujinaya. Maxay tahay wax u muuqanaya maamuladaasi keliya oo aysan u muuqan maamulada kale sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug, ee labada maamul keliya ay u muuqdaan cabsida ee walwalka ay u muujinayaan?
Haddii aan kuu saxo su-aashaada oo sida saxda aan u dhigo, ma aha welwelka waxa qaba Puntland iyo Jubbaland oo keliya maaha, ee waxaa qaba waxgaradka Soomaaliyeed oo aniga oo ku hor fadhiya aan uga horeeyo. Waana kuu sheego, waxaan ku dhahay shaqooyinkii loogu talagalay dowladdaanu inay qabato ma ayna qaban, bal way ku guuldaraysatay. Taasaa u muuqanaysa. Marka maaha wax oo inta la maran haddii la dhaho dhibka waxaa wada Puntland iyo Jubbalandaa wada, inta kale waa fiican. No, inta kale ma fiicna. Hadday fiican yihiin, waxaan ku dhahay hadda, waxaan ku dhahay ninkan odaga ah ee Farmaajo la dhaho, ninkii maalintii la doortay nimankii garbaha ka tagnay oo labadii madaxweyne ayuu xabadaynaya. Marka meeshaan wax fiican ma jiraan. Waxgaradka Soomaaliyeed dhammaantoodna oo siyaasadda fahamsanna waxay fahamsan yihiin in aan dhumin. Waxaa ku soo haray nimankan kaleeto aad sheegto, aad hebel hebel aad tiriyaan ku sheega. Waxaas qof kasta ogyahay inay yihiin koobi inay yihiin. Kismaayo, Baydhaba wuxuu ka dhahaa qof kasta Soomaali ogyahay. Marka wax macnaa ay leeyihin ma laha. And then actual dadka ay matalaan cidna kuma wataan, waxay qabtaan ma jirto. Marka taas waxaas macno ma lahane, waxaa macno leh.
Wax kastoo dowladdu ay ogoshahay waa ay raacsan yihiin.
Kuwaas macno ay leeyihiin ma jirto, kamana turjumaan dadka ay positionka u hayaan oo ay kursigooda ay ku fadhiyaan oo Hirshabeelle ama ma taqaannaa Galmudug dadka degan kama turjumaan. Tusaale ahaan, aniga Xasan Shacaan Nuur aa lay dhahaa, waxaan ku dhashay degmada Aadiba. Degmada Aadiba waxay ka tirsan tahay Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa madaxweyne ka nin la dhaho Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe rabitaankiya kuma shaqeeyo. Dadka reer Aadibalna waa saas. Marka nin iska socdo oo la samaysto waayo. Saas darteed wax macnaha u leeyahay male. Midda kale oo macnaha le waxay tahay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland sheekadu ma ah, ee waxay tahay wixii loogu talagalay ma la qabtay, ma laga shaqeeyey? Dastuurkan ma laga shaqeeyey? Waa maye.
National army, ciidan qaran oo qaanuun le ma la dhisa? Waa maya. Garsoorkii Soomaaliya oo dhammaystiran ma laga shaqeeye? Waa maya. Ma laga shaqeeye federaaliintii? Waa maya. Ma laga shaqeeye, mataqaanaa, ii sheeg, caasimadda Muqdisho maqaamkeeda ma laga shaqeeye? Maya, waa maya. These are the issues and we are addressing these issues. Marka qof inaad joogto Garowe, inaad joogto Kismaayo, inaad joogto Baydhab, inaad joogto Xamar, inaad joogto Jowhar, Dhuusamareeb, macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya, are you addressing the real issue? Yani dhibaato saxa ma ka hadlaysaa? Taasaan ka hadlaynaa. Marka wax oo Puntland iyo Jubbaland qusay maaha. Annaga Xamar joogna, waa kana madaxtooyada Soomaaliya, waxay noo jirtaa in ka yar 100 mitir. Waana sheegaynaa, waxaan leenahay loss.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaad sheegtay in dhaliilooyin badan ay jiraan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay qabsoomidda doorasho markaasi laisku raacsan yahay, maamul goboleedyadana iyo sidoo kale dowladda federaalka meelal badan ay ku shireen waa isfahandara ayaa inta badan kusoo idlaanaysay. Shirkan hadda, maadaama way arag khabiir ah, muddo badan siyaasadda aada maaragta korfeynaysay, xaaladeedana aada la socotay, wadankana aada xaaladda meesha uu marayo aada og tahay, shirkan oo gacantiisa marka laga reebo dadka Soomaalida ah, maamul goboleedyada iyo dowladda marka laga soo tago, beesha caalamka ee cadaadis badan ay saaraysay in laisku wada yimaado, ugu dambeyn waa laisku imaanaya. Maxaa noo muuqan kara marka aragtidaada adoo cabirayo? Maxaa muuqanayo maadaama waqtigii doorashada la dhaafay hadda?
Okay, shir haddii la qabanayo, waxaa loo baahay horta marka hore inay jiraan meel lagu qabanayo iyo dad isu imaanayo iyo ajenda laga wada hadlayo. Okay, meesha lagu qabanayo waxaa la dhahay horta, waxaa la dhahay waa meeshaas ay nimankaas ajnabiga ah ay degan yihiin. Gacan Soomaali waa ka baxnay. Number two, dadka isu imaanaya waxaa go-aan ka gaaraya nimankaas ajnabiga ah. Soomaaliya talada gacan waa ka baxday. Saddex, markii laysu yimaado ajandaha laga hadlayo nimankaasaa soo qoraya. Marka nihaa'iyan waxaa gacanta ka baxay sharaftii iyo karaamadii uu lahaa qofka Soomaaliga ee siyaasiga, qaar ahaan qofkii loogu talagalay inuu hogaamiye noqdo. Tusaale ahaan, biri ama saadaba marka la isugu tago Xalane, la isugu tago, waxaa tegaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo dadkiisi ay ka kala tageen, oy ugu dambeeyeen labadii madaxweyne oo maalintii la dooranaya garbaha ka taagnaay, ay nala socon, maamul goboleed ou nala socon, waxgaradka Soomaaliya ay ka tageen, waktigiisi dhammaaday oo disable oo wax uu haya aysan jirin, oo yidhaah laysu yimaado oo dhegaha laga fureystay, oo dhahay laysu yimaado oo dhegaha laga fureystay, oo ayaa imaanaya xafiiskiisi iyo halkii loogu talagalay seat powerka Soomaaliya. Waxaa loogu talagalay Villa Soomaaliya. Marka Villa Soomaaliya seat powerka meeshii loogu talagalay Soomaaliya ka baxay, teendha la geeyey, maaqaan guri ay qolo kala dhisayn la geeyey, ajando loo dhiibaayo, asoon madaxweyne ahayn, waktigii ka dhammaaday, dadkiisii asagu ay kala tageen. Yani muuqaalkaas ayaa lasoo fadhiisanaya. Markaasaa waxaa dhici doonta niman ajnabiya ayaa waxay dhihi doonaan waxaad waxaan ya waxaan saxiixa. Xataa uma malaynaya xataa in la sii doono, xataa chance ay ku hadla xataa lama siinayo. Waxaa leeyahay one two three four. Haddii bataan waa laga yaabaa in si oo iska cosmetic ah la dhaho wada hadla, laakiin shirkaas laysugu imaan doono waxa ka soo bixi doona already waa qoran yihiin. Waxaa soo bixi doonta in la qoro warqad oo la dhaho warqadan sanaa loo qabanaa, sanaa la yeelaa, dadka la kala siiyo, waajibaad la kala siiyo oo lagu kala tago. Macnaha si kale haddii loo dhigo, doorashada soo socota ee Soomaaliya, waaba haddii doorasho la qabto waaye, nimankaas la dhaho beesha lixaad ayaa qabanaya. Qof kasta oo Soomaali ahna wuu u jeeday, wuuna ogyahay. Sababta waxay tahay ninkii loogu talagalay inuu qabto he failed. Because maxay tahay macnaha why he failed? Wuxuu ugu fail garoobay, kow, horta marka hore wuxuuna fahamsanayn political environmentiga Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya say u taala ma fahamsana. Number two, political history of Somalia, taariikhda siyaasadda Soomaaliya ma fahamsana. Political imagination, sida u arko dowladnimada oo laga rabo Soomaaliya oo federaal ah, ma fahamsana. Marka probably dhibaatada ka dhacda Soomaaliya keliya not only political failure but is a leadership failure. Yani ma aha siyaasad fashilantay ee waa hoggaan fashilma Soomaaliya.
Fursado badan oo kusii doonaa arrimahaasi doorashooyinkana usoo laaban doonaa. Dhanka kale, waxaad la socotay in ay socdeen dadaaladii Ra-iisul Wasaare Roble iyo Midowda Musharaxiinta markaasi wadahadalada la xiriira. Ugu dambeyna laisku fahmi waayey markii Midowda Musharaxiinta ay ka aragti duwanaayeen ama laisku aragti duwanaa waayey ka qaybgalka arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida shirarka looga tashanayo arrimaha doorashada. Xaqse ma u leeyihiin inay yidhaahdaan xilligan hanagala qaybgeliyo, maadaama nahay saamiley siyaasadeed, meelaha shirarka oo looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed?
Horta aniga waxaan ka mid ahaa dadkii rajada ka qabay, maadaama aan Farmaajo ka rajo beelay, waxaan rajo ka qabay inuu wax dhaqaajiyo Roble oo ahay kusamihii ra-iisul wasaaraha ama horjoogaha xukuumadda kusamidda ama meelgaarsiinta. Rajaan ka qabay, laakiin nasiib daro at the end wuxuu kusoo dhammaaday Roble, wuxuu kusoo dhammaaday wax aan u bixiyey boostale. Oo boostale waa maxay? Yani Roble marna waxaa laga rabaa inuu noqdo tala bixiye, marna waxaa laga rabaa tala soo jeediye, marna waxaa laga rabaa inuu noqdo go'aan qaati. Roble wuxuu dhaafi waayey tala soo jeediye, wuxuu gaari waayey go'aan qaati uu noqon waayey. Sidaa darteed, maadaama uu asaguna uu isi soo xiray, ama si kale haddii loo dhigo, Rooble waxaa lugaha ku dhigay, asaguna uu ogolaado lugaha in lagu dhigo Farmaajo, sababtoo ah haddii Rooble shaqayn lahaa waxay noqon lahayd inuu sameeyo waxaa la dhaho overshining, inuu noqdo nin ka fiican Farmaajo ka fiican. Farmaajona ma ogolaan karo inuu soo baxo nin asiga ka fiican. Marka si uu nin asiga ka fiican oo wixii uu asigu qaba waaye, wixii asigu leadership dalkan waxaa iskale Farmaajaa lahay. Haddii marka Farmaajo uu fashilmay, Khayre hadduu damcay Rooble inuu shaqeeyo, asigana waa fashiliye oo luguhu ku dhigay. Sababta waxay tahay waxaa dhici lahay power shift aa dhici lahay. Markaasaa Rooble ayaa wuxuu noqon lahay nin role lahu noqon lahay. Laakiin Rooble arrinkaas ma doorane, wuxuu doortay inuu ahaado boostaale, inuu noqdo boostaale. Saas darteed.
Laakiin shirarka muddada socday wax badan waa laisku fahmay. Hal qodob keliya oo laisku fahmi waaye miyaa la dhihi karaa dadaaladii ra-iisul wasaaraha uu waday waa uu ku fashilmay?
Dadkii xog ogaalkaa sida ay idaacadaha ka sheegeen, si open source ah siday u sheegeen, waxay ahaayeen shirkaas wuxuu ahaa shir oo lagu hagaayo SMS ama WhatsApp oo laysu dirayo ahaaye, shir oo dadka go'aan qaadanayena ma ahayn. Rooblana nin go'aan qaadanaya ma ahayn. Marka hore dadka sax uu dhahay, anaa jooga gadaashida, yaan wax laga doonin, aniga ha layla hadlo. Ani xataa markaas waan la tacaadufay, waan la shaqeeyey. Arrinkan kaleete ah, qodobkan kaleete ah, wuxuu keri karay inuu go'aan ka qaato, dhawryaay dhegeysta, kaas anaa idinka diiday, wax kale aan ka wada hadalno. Raganimay ahaan lahayd. Marka wuxuu noqon lahaa nin cad qabsaday oo loo diiday. Haddii kale fadhiga in la fadhiisto oo laakiin midda kaleeto waxay tahay oo dee aad leedahay niman kaleeto, nimanka kale waxaa ku jira madaxweyneyaal horaa ku jira. Madaxweynaha hore Farmaajona madaxweyne hore waa. So waxay ii sheegtaa, what's different between the Xasan Sheikh and Farmaajo, between Xasan Sheikh and Sheikh Shariif? Same, all they are former president, dhammaantood waa madaxweyneyaal hore. Marka wax u ogolaanaya Farmaajo madaxweynihii hore ah inuu cod ku yeesho oo aan u ogolaanayn Xasan Sheikh oo madaxweyne hore ii sheeg. Ma jirto. Same, waa madaxweyne hore, nothing. 8-da Febraayo 2018-ka wixii ka dambeeyey, Farmaajo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya and full stop, no way to discuss. This is according to the constitution.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka aan isla soo gaarnay, iyadoo waxyar ay inoo harsan yihiin. Dalka meel xasaasi oo maraya oo waxaad ogtahay in dhowr mar banaanbaxyo ay midooda musharaxiinta isku dayeen inay dhigaan, qalalaase ay ka dhacaan. Iyadoo aan la abuurin foodo, soo lama heli karo in labada dhinac isku tanaasul oo wada yimaada si dalkan oo aad ogtahay meel fog in laga keenay aan dib loogu celin?
Ani aragtidayda arrinkaas ku saabsan waa very short and sharply, waana gaabantaha waana cadda. Asal ahaan banaanbaxu waa iska xaq dabiiciya, qofkii rabaa banaan bixi kara. Beledkaani waxaan haynaa oo YouTube-yaasha ku jira Farmaajo oo niman la yaqaano jenaraalo ah oo dabajeexyo iyo basuukayaal iyo cabdibilyaal wata ay beledka kule dhex gelbinayaan oo ay dhex socdaan ayaa meel kasta ku jira. Qof la hadlana ma jiro, qof joojiyana ma jiro. Marka ma garanayo horta actually shalayto markii oo ciidanka Farmaajo iyo asoo igu ordaya meelaha ay socdaan, haddaa doonto xataa jananadii la socda xataa hebel aan dhihi karaa because they are my friends. Marka horta in issue laga dhiga ma ahayn banaanbaxa, issue laga dhiga ma ahayn. Dad qofka rabana ha banaan baxo, qofka rabana gurigiis ha jooga, asay u taallaa. Arrinkaasu muhiim ma aha. Waxa muhiimka waxay ahayd in laga doodo oo lagu wada hadlo dastuurkan, in lagu wada hadlay ahayd oo la isweydiiyo where is the dowladnimadii Soomaaliya? Aawo Farmaajo? Why you sitting there for nothing? Looguma talagelin Villa Soomaaliya in qofku iska fadhiya, looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay Villa Soomaaliya in loogu shaqeeyo dadka Soomaaliyeed, laysugu keeno, bring it together, unify them, dadka in laysu keeno, lagu mideeyo, laga wada hadlo dalkan sidii loo wada lahaa lahay oo loo dhisi lahay ayaa loogu talagalay. Mid kalena waa kuu sheegaa, Soomaaliya kama jirto dowlad laysugu soo qaata beebayaal anaa xukuma.
Derbigaa iga soo boodi kara, la igagama soo boodin dadka xabadeey gabgabtaas cidlada Soomaaliya kama jirto. Soomaaliyana ma aha 400 mitir ee hadda aan ku dhex jirno Sayidka iyo ex baarlamaan ma aha. Dowladnimada Soomaaliya waxaa loogu talagalay calankan buluuga in la suri karo. Dowladnimada Soomaaliya waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo Caluula iyo Qandala. Waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo Saylac iyo Gabiley. Waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo Raas Kamboni iyo ma taqaannaa Afmadow baa loogu talagalay. Gedo iyo Beledxa waa loogu talagalay in la gaarsiiyo. Looguma talagelin intaan laga shaqeeya. Marka conceptiga dowladnimada ayaa maqan. Marka waxaa la rabaa, waddankan wuxuu ku jiraa dagaal sokeeyo ka soo baxay, weli ma siyaasadiisu ma caga dhigin. Waddankan wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin iyo dadka in laysu keeno iyo in laysla qaado. Ee maana 12 beebe oo Turki leeyahan meelaha dadka ku bursan, ciyaalka xaafadaha ku bursana, dowladna ku noqonaya. It doesn't work, mana shaqaynayso. Waxaa kaloo shaqaynayn oo rabaa iidan inaan u sheego dadka Soomaaliya u sheego asal ahaan mabdaceyga. This is my principle. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadiin, dalkan ay ka dhisaan dowlad lamida dowladaha caalamka. That's my principle, iyadoo aan qof ajnabi aan lagala tashanayn. Laakiin Soomaaliya hadda maxaa ka socda? Soomaaliya waxaa ka socda ajnabi ima imaan karo, dalkeena anagaa iskale baa ilmaha iyo dumarka loo sheegaya iyo carruurta wax magarashada. Dumarkana qaar wax bartaa ku jira, raali ahaadee. Ee waxaan sheegaya badankoodaan sheegaya, iyo nimanka xataa waxna aqrin aan waxna akhrin ayaa loo sheegaya. Marka saas la leeyahay, Villa Soomaaliya waxaa ku waarideynaya Ugandhesaa ku waarideynaya. Ugandheeskuba Soomaaliya ma waxay ku dhasheen Aadiya Baal? Waa maya. Okay, dekedda airportka ay igaa waardiiyey, canshuurta laga soo qaada ayaa meesha dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya lagu qarribaa oo lagu dumiyaa. Ugandhesaa waardiyey. Waraa waxaas dowladnimo ma aha. Dowladnimada Soomaaliya waxaa la rabaa dadka Soomaaliya inay isku yimaadiin oo dalkan aan ka dhisno dowlad saxa oo shaqaysa, oo ka shaqaysa amniga qaranka Soomaaliya, beri iyo bad iyo jaw ka shaqaysa. Waxaa la iska rabaa inaan dalkan ka dhisno dowlad ka shaqaysa waxyaabaha aan kuu soo sheegay oo lagu feelgaroobay. Waxaan rabnaa dalkan in laga dhiso dowlad oo dadka Soomaaliya ay wada leeyihiin.
Fursadahaas oo siin doonaa. Ugu dambeyn waxaan isla soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka, annagoo waqtiga ina kulaalaya awgeed. Adoo ka faa'iidaysanaya khibradaada waaye aragnimo ee dhanka siyaasadda ah, sidee lagu heli karaa doorasho dadku ay ku wada qanacsan yihiin oo Soomaaliya ka qabsoonto, maadaama aad aragtay cabsida walwalka dadka sida ay u muujinayaan oo la xiriirta oo leeyahay Soomaaliya 30 sano ayay burbur ahayd, xilligii yar oo la helay dowladnimadii haddana waxa waaye aad bay walwal loogu muujinaya? Adoo aragtidaada soo koobaya.
Very, very short. Horta marka hore waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, markaan dadka Soomaaliyeed aan leeyahay waxaan ujeedaa waxgaradka, waa inay ka heshiiyaan dalkan dowlad in laga dhiso iyo dowladda la dhisaayo nooca ay noqonayso, oo ayna tahay dukumiinti qoran oo aana barano. Dowladnimadu waa dukumiinti qoran waaye, ee dowladnimadu nin riyadiis ma ah. Taasi waa numberka koowaad. Numberka labaad waxay tahay markay dadka Soomaaliya ay heshiiyaan in la abuuro trust, in kalsooni dib loo soo celiyo oo dadka Soomaaliya is aqbalaan inay noqdaan qaran, yacni mid ay qaran noqdaan, dadkana hubka laga qaado, dadka la tiriyo, xisbiyo la sameeyo, dowlad dhiso. Taas waa midda long strategy waa. Laakiin midda hadda oo short and sharp ah waa in la abuuro dadku inay aaminaan inay dalkan ka dhici karto doorasho ay suurtagal tahay in inta ka qaybgelaysa qof aan la aqoon ku guulaysan karo, ee aysan noqon doorasho shaatiga anaa isku cabiray ah, oo sidii uu sheegay mid ka mid a xoogga wadaniyiinta, wuxuu dhahay Baydhaba waxaan ku qaadno dhahay weriga koobaad, Dhuusamareeb waxaan ku qaadno dhahay weriga koobaad, Joor waxaan ku qaadno dhahay weriga koobaad, Xamarna waxaan ku qaadaynaa weriga koobaad. War waxaas doorasho ma aha, dowladnimona ma aha, waana guuludnimo iyo ceelo suuqnimo. Marka waxaa la iska rabaa in la dhiso dowla, in la dhiso jawi siyaasadeed, perceptionka la bedelo, dadku ay aqbalaan inay dalkan ka dhacdo doorasho la dhihi karo inaad adigu ku guulaysato iyo in aan ku guulaysto iyo inaan hebel ku guulaysato loo siman yahay, oo jawi nabadeed abuuraysa. Waxaana rajaynaa annaga, maadaama kuwii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan ay ka shaqey waayeen, cidda talada gacanta ugu jirto oo ewelba meesha waardiyaha nagu haysay, ciddaasi inay ka shaqaysaan rajaynaa. Laakiin annaguna haddaan nahay Soomaali nahay, waa inaan ka shaqaynaa dalkan annagaa iskale. War dalkan Soomaaliya iskale. War dalkan xoog iyo beebe iyo taangi iyo diyaarid midna waa lagu xukumi waaye. Waxaan u baahannahay dowlad tala wadaag ah oo dadka Soomaaliyeed leeyihiin oo ka saarta dhibaatada u baahannahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaa ayaan guud ahaanba daawadayaal, saaxiibayaal Kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Fagaaraha Somali Cable oo toddobaadkan kaga hadlaynay arrimaha cakiran ee siyaasadda ismariwaaga ee ka taagan Soomaaliya, shirarka markaasi horey usoo dhacay oo guulo aan laga gaarin, iyo shirka iminka la filayo in uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, islamarkaana ay isku arkaan maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe, beesha caalamkana gadaal ay ka reexayso, lana filayo in arrimaha doorashooyinka muranka badan uu hareeyay caqabadaha ku horgudboon in gebi ahaanba halkaasi loogu gudbo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa fursadiisa qaaliga ah ina siiye Professor Xasan Sheikh oo ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow. Dhanka farsamada waxaa iga saacidayay saaxiibkay Cismaan Caadil iyo sidoo kale Injineer Shariifo. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba barnaamijka Fagaaraha toddobaadka xiga, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.